Socdo waxay u eeg tahay inuu waddadii Muuse mid ka xun uu gelaya. Abtiga Cabdiraxmaan Cire mid baan u sheegaya, meeshaan faatixooyin kaagama soo horeeyaan. Meeshaan raggii Muuse oo militariga casharka u dhigay baa kaaga soo horreeya. Marka haddii aad wanaagga garan weydid, annagu Somaliland ma nihin, mana noqonayno. Haddii laydin ictiraafayo aday kuu taallaa. Shalay markii aadan madaxweynaha ahayn, ninkii nagala shaqaynayay baad, maxaa beenta la iskugu sheegayaa? Ninkii nagala shaqaynayay baad ahayd inaannu dagaalanno. Sababta aad maanta kursiga ku fuushayna annagaa sabab u ahayn. Waxaanu sabab ahayn haddaanan Muuse annagu aanan la dagaalamin oo aanan dagaalka aanan ku qaadin, halkaa maad fadhiisateen. Libaax aanu ilkihii ka soo gurnay ayaad u gashay ood u gashay. Laakiin haddaanaan Muuse gacan ku dhigin, wallaahi baadan kursi u fuusheen. Ballanteennuna waxay ahayd, Cabdiraxmaanow, adiga garaadadayada iyo siyaasiyiintayadu waad is ogeydeen. Waraaqaha loo qorayay arrimaha dibadda adaa qorayey, kuwa loo qorayey Maraykanka iyo Qaramada Midoobay adaa qorayey. Ninkii lahaa Laascaanood baa xasuuq ka dhacay oo fiidooyada duubaya, maanta waa ninka Hargeysa jooga ee taliyaha sirdoonka ah. Marka Cabdiraxmaan, waxyaalo badan baa soo bixi doona abti haddaad nagu soo xadgudubtid. Dhulkayaga annagaa iska leh, dhulkayaga annagaa leh. War abtiyaalow, meeshiinu haydin qaado. Waxa weeyaan wixii idinku aad shalay diideen annaga nagu qasbi maysaan. Deegaanka iyo wada dhalashada iyo isdhalka iyo dadka wada daaqaya hala tixgeliyo. Inta haddaad diidid soo maaha, soo socoanu ku leenahay. Luuqad qaraar baanu kugula hadlanaa. Wallaahi baan xishood u dhacayn, oo bilaahi baan xishood u dhacayn, oo tallaahi baan xishood u dhacayn. Annaga waxa weeye dhul aad leedihiin kuma soo xadgudbano. Cabdiraxmaan Ciro hadduu weerar soo qaado, wallaahi dariiqii Muuse maray midka xun ayaad maraysaa. Shalay waxaad lahayd markii Muuse joogay, waxaad lahayd xadka mahooyadiin baa leh. Maantana waxaad doonaysaa inaad tiraahd xad baan soo xidhay. Xadka aad shalay diidanayd maha miya? Reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, abtiyaalow, caqligu ha shaqeeyo, dhulkiinnu ha idin deeqo. Annaga dhulkayaga hanugu soo xadgudbina. Haddii laydin aqoonsanayo iyo haddii cirka gaas idinka imanayo iyo haddii dhulka dahab ka soo baxayo, Allah idin barakeeyo, Allah idin badiyo, Allah idin ziyaadiyo. Wax naga galay ma jirto. Intayda ma noo dayn kartaa? Waa diidan soo maaha? Dee warkan baan leenahay, waxaynu ku kala qaadna waa la arkaya. Cabdiraxmaan, mid baan rabaa inaan xusuusiyo. Markaad xisbiga ahayd ee mucaaradka aad ahayd, dagaalka waad uga baxday qolooyinkii kale dagaalamayay. Ogow inay kaaga bixi doonaan. Marka waxaan ku leeyahay, sida Laascano xabsiyada uga buuxdaan baa kuwa adna uga buuxsami doontaa. Waana idin salaamaya.
Waar ibalaari niyo, bal ibalaari. Ma hadli karaa? May maqlaysaan?
Ha hilmaamin because.
Horta niyo halkaasuu la soo fadhiistay demokarasi, hanjabaad iyo fakfak. Shalayto ninkii buu lahaa Muuse daysta, Muuse nin iniga wanaagsan wallaahi inu jirin, mana helaysaan. Kowdhe, marka Ceerigaabo usoo, marka Ceerigaabo kusoo ordaysid, ma aabbaha baa leh? Horta soo maqli maysaan? Armeed war dhaka baxsatae.
Ama horta muud ka muud yara gal Suldaan Faarax markaa time kushkush baan siinayaa, kushkush soo dhow.
Inaadeer waan dhow la dhintay tabana.